Aad baan idiin salaamayaa saxaafadda. Maanta waxaan isugu nimi aan hal in yar inaan ka sheego gobollada bariga oo runtii abaaro hadda laga soo sheegaya, abaarahaas iyo guddidii doorashooyinka oo meesha tegay iyo arrimahan kala hadlaya waa arrimaha iyo jaamacaddii oo si fiican go'aankeedii loo soo afjaray oo suldaanka guud ee beeshu uu ka howlgalay oo iyo odayaashii deegaanka, guurtidii iyo wixii oo dhan. Taana waan ku saboodayaa runtii, waana ku hambalyeynayaa. Runtii waxa weeye caalamku wuxuu isku dhaafo ku horumaray waa waxbarashada. Waxbarashadana runtii waxa weeye waa in dee ixtiraamkeeda gaara la siiyo runtii, oo aan la isku qaqabsan oo laga hormariyo danta guud, waa in laga hormariyaa danta gaara. Marka arrinkaas inaan mar dambe soo noqon baa jeclahay, sidaa suldaan ku dhameeyana uu ku dhammaado, jaamacaddaasna ay shaqadeeda wadato oo ay si fiican dhallinyaradaasna ay dadaal badan sameeyaan si ay ula jaan qaadaan asago. Runtii taas waa qodob. Qodobka kale, abaaraa jira oo runtii dee dalkao dhan abaaruhu qayb gobol galbeedka aad bay u saameeyeen, waa la ogyahay, waa laga howlgalay, laakiin xaggan way jiraan. Hadda ka hore waa xitaa ilaa gobolka Badhan waa laga soo hadlay oo mas'uuliyiin baa ka soo hadlay oo ka soo qayriyey. Runtii waxaan ku taakiidaynaa inay abaarahaas laga howlgalo oo waxay nagu soo foolle doorashooyin. Doorashooyinku markay yimaadaan kolley shacabka waa loo baahan yahay codkooda. Marka intaa ka horeysa in loo howlgalo oo wixii ay xuquuq u leeyihiin iyo xaq ay helaan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho. Runtii hay'adaha dalka ee internationalka ah dhowr goor baanu is aragnay, waanu wada hadalnay, wasiirada waanu guddi ahaan waanu u yeedhnay, waanu wada hadalnay. Marka runtii waxaan ku rajo weynahay arrimahaas inay gaadhaan oo intaan doorashada ka hor wax laga qabto, wixii ay xaq u lahaayeenna ay helaan. Runtii waxaa muhiima doorashooyinku markayna yimaadaan, haddii markaa doorashada ay bilaabanto la yidhaa meeshii la tago, dhibaatadeeday leedahay, laakiin inta ka horeysa inaan sii kasbanno meesha dalka iyo dalkuba waa Somaliland. Marka waxa weeye in priority la siiyo xuquuqda iyo xaq ay leeyihiin la siiyo, oo hadday noqoto hay'adaha, hadday noqoto wasaaradaha dowliga ah, dhammaan inay priority siiyaan ayaan rajaynayaa. Runtii sidii aan idiin sheegayna dee murankii jaamacaddana waan igii ka hadlay, wax kaloo cusub ma hayo. Waan salaamaya, wixii aad su'aala weydiinaysaana waan soo dhaweynaya.